Oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo u dhiibay dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen arrintaas. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku duulay maamul goboleedyada, wuxuu ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaaladan Muqdisho waa xiriyey. 4 sano magaaladan waa xirnayd. Gabdhaha waxay ku umulaayeen jidadka iyo laamiyada, meydkana waxaa lagu duugaya garabka. Waa la socotiin, soo maaha? Saas ma la socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin maalmaha ka mid ah kuma dhaqmin dastuurka dalka. Wuxuu weeraray siyaasiyiin, wuxuu kobahooda ku duugay askar Soomaaliyeed ayuu kobahooda ku duugay. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen. Ma la socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu baabi'iyey, ku ciyaaray dowladnimadii. Wuxuu rabaa hadda inuu waddanka dumiyo. Wuxuu rabaa doorasho booba inuu qabto. Wuxuu rabaa in guddi doorasho oo nabad sugid ah inay soo doortaan xildhibaano nabad sugid ah oo asaga taageerayaashiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa xildhibaanadaas inuu haddana doorasho inta ku galo waddanka uu mar labaad qabsado. Maanta waxaa la joogaa dhammaadka kacaanka dowladda Farmaajo. Waa la joogaa, kacaan waaye. Kacaankaas inaan ka taxadirnaa la rabaa. 21 sano oo cusub oo xukun ah dooni mayno. 21 sano oo xukun ma doonayno. Dictatorship ma doonayno, ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabno Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirma waaye. Ma rabno Farmaajo. Banaanbaxayna waxa uu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabno Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga taga Farmaajo, hana naga taga. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana annagaa soo dhaweynay. Maanta annagaa nacnay. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Bas waaye. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-kii Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimata. Wax oo ka qabta ma lahan. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabno, ha naga taga, ha naga taga, hana naga taga.
Sidaad aragtaan, dadkan waxa ay ku qeylinayaan halkudhigyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxay ka soo horjeedaan doorashada dhowaan la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, taas oo ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin buuxda ku hayso. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey dibadbaxan, waxa ayna madaxweynaha ku eedeeyeen hanaanka doorashada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Soomaaliya uu marayo.
Shacabka waxay ku talagaleen saaka halka saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaado, mushaarka lagu siiyo, ayuu xala saqda dhaxa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Aniguu magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho oo ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalaytooda dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho aheed, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye. Annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doona ma jiro.
Dibadbaxan waxaa la filayey inuu ka dhaco qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee ma aysan suuro galin inuu ka dhaco in badan oo ka mid ah gobolka Banaadir, laakiin halkan u ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu saakay ka bilowday. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdishona waxay ahaayeen kuwa xiran. Ha yeeshee dadkan dibadbaxaya waxa ay wataan ciidamo militari ah oo ku labisan dharka ciidamada militariga Soomaaliya oo sugaya amnigooda. Laamigan ayayna hore iyo gadaal u marayaan, mana dhici karto in ay laamigan ka baxaan, sababtoo ah goobaha ka baxsan laamigan waxaa jooga ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaana suuragal ah haddii ay ka baxaan laamigan in ciidamada ilaalinaya dadkan dibadbaxaya ee militariga ah iyo in ciidanka booliska ay isku dhacaan. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka oo Talaadaha ku waabariisatay jawi ka duwan midkii hore, kadib markii dadka shacabka ah ay ku waabariisteen gebi ahaanba ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan islamarkaana xidho qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee muhiimka u ah isticmaalka gaadiidka ah iyo dadweynaha. Arrintan xidhitaanka waddooyinka ah ayaa timid kadib markii la helay warar sheegaya in midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda jirta. Sida idiin muuqata, shacabka halkan iskugu soo baxay oo xilligan ku banaanbaxaya waddada Mirinaayo ee Muqdisho ah ayaa muujinaya ereyo adag oo ay kaga soo horjeedaan dowladda xilligan jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Qaar ka mid ah shacabka halkan banaanbaxa ku dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo waxa ay ka banaanbaxayaan.
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheenii oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalaytoola dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno.
Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago, dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabno Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirmo waaye. Ma rabno Farmaajo. Banaanbaxayna waxuu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabno Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno.
Intaan madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada og tihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno. Farmaajo waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012-kii wuu ogaa oo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka loogu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu markhaati ka ahaa 2017 sidaa asiga loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa sitaa lamida 8-da Febraayo 2021 inuu dalka sinooda u wareejiyo. Haddaanu u wareejin, wixii dhaco asiga ka mas'uula.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota. Se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay marayso afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal u ah oo CBB ku ah Oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay xilligan wajahaysaa jawi siyaasadeed xooggan marka loo eego diyaargarowga doorashada 2020 ilaa bilowga 21-ka, waxayna dadkani si isku mida ugu kala aragti duwan yihiin siyaasadda xilligan ka jirta dalka.
Magaalada Muqdisho oo saakay lagu soo toosay marxalada ka duwan tii hore marka la eego ciidamada saaka waddooyinka lasoo dhigay, isgoysyada magaalada Muqdisho ee socodka gaadiidka laga xiray marka la eego qaabka magaalada la isugu kala kooshayo. Taas ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen wararka ku saabsan in musharaxiinta mucaaradku ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo lagu soo horjeedo dowladda, kaa oo lagu muujinayo walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka. Dadkan gadaasheeda ka muuqda waxay muujinayaan cabasho dhanka doorashooyinka ah oo ay isu soo baxeen waddadan aan taagannahay ee Mirinaayo, ayna isugu soo baxeen banaanbax ayna samaynayaan. Waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana dowladda oo ay ku muujinayaanba inay kaga soo horjeedaan dowladda, isla markaana waxay leeyihiin waxaan dowladda kaga soo horjeednaa oonu banaanbaxaynaa in arrimihii doorashooyinka ay walaac ku jiraan. Waxaana ay sheegeen in iminka iyagu aragtidooda banaanbaxaasi ay ku soo bandhigayaan oo ay doonayaanba in dalku doorasho ay ka dhacdo oo uu dalku gelin khalalaaso ama dagaal uusan gelin. Xubnaha madasha isugu soo baxay oo haween iyo dhallinyaro isugu jira waxay sheegeen in banaanbaxooda uu salka ku hayo walaacaas doorashada laga qabo ee guud ahaan dalka ka jira, muddooyinkii ugu dambeyna siyaasiyiintu aad uga hadlayeen. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ujeedka banaanbaxooda uu yahay walaaca laga qabo doorashooyinka. Dowladda ayay ku eedeeyeen in doorashooyinku ay diidan tahay in dalka ay ka dhacaan, islamarkaana ay sheegeen intaasi iyagu ay ka soo horjeedaan oo ay doonayaanba in doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan, islamarkaana si la wada ogol yahay doorashooyinkaasi ay ku dhacaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo sabray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo sabray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd. Maantana annagoo shacabka Muqdisho ah ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baalmaro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaan kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tasho.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo.
Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ah guulisay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalnay, ma rabno dib u dhac.
Madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno.
Marka la eego guud ahaan meelo kala duwan ayaa maanta la qorsheeyey in banaanbaxyo ka dhacaan. Hase ahaatee, wararka la helay waxay sheegayaan in ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo waddooyinka qaar ee magaalada la dhigay inaysan suuro gelin in banaanbaxyadii la qorsheeyey ay dhacaan. Hase ahaatee, marka la eego banaanbaxa halkan ka socda ayaa muujinaya in aragtidii ay soo bandhigayaan banaanbaxayaashu ay doonayaanba in iminka ay ku baaqayaan.